Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkan waxaan ku tusi doonaa ama aan kaga sheekeyn doonaa ama aan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano sida loo soo download gareysto toposheet. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu fahmo toposheet maxay tahay kow. Sidoo kaleeto waxaa iyaduna casharkan ku daba xigta, insha Allahu tacaala, oo keenay inaan casharkaan sameyno waxaa loo yaqaano georeferencingka. Marka dad badan oo dhalinyarada waxay soo weydiiyaan runtii georeferencingka ayaa fahmi weynay. Tusaale ahaan, anagoo baranayna waxa loo yaqaano GIS-ka ayaanu casharka la yiraahdo georeferencing aan dhigano, waxaan aragnaa waxa loo yaqaano georeferencing. Marka georeferencingka fahamkeedii ayaad waxa moodaa xoogaa dadkeenu ku yar adkaaday. Georeferencingku wax kale maaha, georeferencingka waa aad buu u fudud yahay, laakiin waxaa ka horeysa georeferencingka horta applicationkiisa inaad fahamto. Markii applicationkiisa aad fahamto ayaad markaas waxaad fahmaysaa waxaa laga wada georeferencing. Georeferencing waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, waxaad haystaa data warqad ah ama scan ama hard copy map ah baad haysataa oo la scan gareeyey baad haysataa. Mapkaa la scan gareeyey baa waxaa rabtaa inaad ka dhigto digital ama inaad u bedesho waxa loo yaqaano shapefile ama inaad u bedesho waxa loo yaqaano geodatabase. Adiga waa inaad spatial data un ka dhigtaa, ama shapefile ka dhig ama databaseka, labada kii aad ku samaysidba waxa weeyaan waa caadi. Laakiin muhiimadu waxay tahay map scan ah ayaa waxaa loo bedelayaa spatial data. Marka su-aasha taalaba waxay tahay, mapkii scanka ahaa ama hardka lagu hayay, softwarekii lagu sawirayay geodatabaseka ama shapefileku marka la soo geliyo, actually ma yaqaano meelay u socoto. Marka barista loo sheegayo softwareka datadani meesha ay tahay ama meesha ay ku saabsan tahay ama meesha hadhow la rabo in wax lagu kor sawiro si uu ugu diro softwareku, sheegiddaas loo sheegayo ayaa waxaa laga wadaa georeferencing. Marka cashirkan cashirka ku xigay, insha Allah, ayaynu waxaynu ku arki doonaa sida loo sameeyo, muxuu ahaa, georeferencing. Laakiin hadda cashirkan waxaan ku arki doonaa sida loo soo download karsto horta toposheet. Toposheetkan ayaa marka hadhow waxaan ku samayn doonaa waxaa loo yaqaano georeferencing. Cashirkan marka si yaroo quick ah waxaynu ku arki doonaa waxaa laga wadaa UTM zone. Maxaa laga wadaa? Kow, horta UTM zone waa inaan fahmno. Waa midda labaadee, waa inaan qofku inuu kusoo ku barto siduu usoo download garaysan lahaa toposheet isagoo isticmaalaya softwareka loo yaqaano Google Earth Pro. Sidoo kaleeto websiteka lagala soo degayo oo loo yaqaano US Army Maps. Sidoo kaleeto qofku markaas finalka qofku markaas inuu helo waxa loo yaqaano toposheetkii, warqadda qofku inuu heli karayo. Toposheetku marka waa warqadan scanka ah oo waxa weeye meelahaad aragto iyadoo lagu gadayo, ama iskuul ha oolaato ama xafiisyaha suraato, ama waa warqadan scanka ah. Warqadan ayaa marka waxaa loo isticmaalaya ujeedooyin kala duwan. Datada marka warqadan dusheeda ku qoran ayaa waxaa la rabaa in la sawiro. Tusaale ahaan, waddo isku xirta laba magaalo ayaa waxaa la rabaa sidaas hadda ay warqadda ugu taalo in loo sawiro. Marka si loola kor raaco ama loogu sawiro warqadii, warqadii looga sawiro waddadii, waa in horta warqadan la geeyo GIS softwareki. Markii GIS softwarekaas la geeyo ayaa markaa la sawiraya. Laakiin ujeedku wuxuu yahay loo sameynaya horta georeferencingka intaan la sameynin, muxuu ahaa, drawingka intaan la sameyn ama digitizing intaan la sameyn, waa in la sameeyo waxaa loo yaqaano georeferencingka. Marka georeferencing casharka dambe ayaan ku dhigan doonaa hadda, laakiin casharkaas sidaa warqadan kusoo download garaysan lahayd ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kaleeto UTM zonekana wax yaraan sharaxi doona. Warqadan markaa loo yaqaano toposheetku siyaabo badan bay ku timaadaa, warbixino badan ayaa ku qorqoran oo applicationkaad markaad u isticmaalsa ku xiran tahay. Marka haddii horta geology aynu ku hore waxaa loo yaqaano UTM zone. UTM zone wax kale ma aha. Hadda sidaan hore usoo aragnay, warqadii hadda aynu halkan kusoo arkaynay PowerPointiga Soomaaliya ahayd, laakiin Soomaaliya markaad aragto waxay la UTM zone, UTM zone kala duwan bay leedahay. Tusaale ahaan, qeybtan waqooyiga UTM zonekooda waxa weeyaan waa 38 ama waa 38 N.
Qaybtan bariga oo xagga Hindiya xigta waa maxay? Waa 39. Marka kan ruuxiisa mar raba inaan kusoo dheeraado UTM zoneka, laakiin waxaan kutusaya hadhow warqadani marka georeferencing lagu sameeyo meesha ay iman doonto waa halkan weeyaan. Waxa weeyaan ama waxay qaadan doontaa inay 39 noqoto ama waxay qaadan doontaa 38. Hadhow halkan ayay imaan doontaa warqadan marka georeferencing lagu sameeyo. Laakiin softwareku marka ugu horeysa wuxuu akhriyayaa as image, image ahaan buu akhriyayaa oo ma garanayo meesha ay taallo warqadani, meesha ku socoto ma garanayo, ma halkaanba, ma halkaanba, ma halkaanba, ma kala garanayo. Laakiin georeferencing marka lagu sameeyo ayuu exactly wuxuu keeni doonaa maxay? UTM zonekan iyo warqadan keeni doonaa. UTM zoneka qofku inuu fahmaana waxyaala badan baa kaga xiran GIS-ka, sida qofku area inuu soo calculate garayn karo kaleeto, qofku length wado inuu dherarkeeda inuu xisaabin karo oo kaleeto. Waxyaalahaas oo dhan waxay ku xiran tahay UTM zoneka. Marka UTM zoneka insha Allah cashar saddexaad ayaan ka samayn doonaa oo sida loo isticmaalayo ruuxiisa iyo applicationkiisa. Marka hadda laakiin waxaan ku tusi doonaa warqadaani meesha hadhow iman doonto marka lagu sameeyo georeferencingka. Hadda cashirkan muhiimadiisu waxay tahay inaad horta warqadan soo download garaysatid kow oo computerkaaga inaad soo dhigatid, waa muhiimadda ugu weyn cashirkan. Marka si aan warqadan usoo download garaysano, waxaynu u baahannahay inaan soo download garaysano waxaa loo yaqaano, muxuu ahaa, warqadan inaan soo download garaysano. New tab baad soo furaysaa computerkaaga ama browserka internetkaaga, waxaad ku qoraysaa US Army Maps. Inta hadda halkaa kaaga wax yar aan kusoo dhaweeyey, inta halkaa kaaga muuqata ayaad ku qoraysaa browserkaaga, wax kale samayn maysa. Intaas qoraysaa, kadibna hit enter baa enter baskaga dhufanaysaa. Enter markaad ku dhufato marka linkigaan ku siin doonaa. Marka linkigaan marka ku siin doonaa waa kana. Hadda intaynu rabnay waa maxay? Waa US Army Maps. Intaan version 7 fidaas waxay tahay version 17 ayuu ku siin doonaa. Marka kaasaa ku dhufanaysaa linkaas, way sugaysaa. Marka markii aad sugto intaas, halkaan hoose u fiirso. Halkaan hoose marka wuxuu kaaga download garaya maxay? Google Earth Pro ayuu kaaga download garay. Google Earth Program baa marka wuxuu yahay toposheetku meesha ku design garaysan tahay, somaadan garan. Marka kan waa iska soo laabaysaa. Marka kuu download garaysmo, already wuxuu kuu tegayaa computerkaaga, muxuu ahaa, meeshay kuu tahay waxyaala la download garayo tagaan buu tegayaa. Kabacdina Google Earth Pro markaad soo furtid, sida normaalka ee caadigaaba kusoo kacaya markaas oo waxba hadda datadii kuma jirto aynu soo download garaynay. Datadiina waxay kuu joogtaa, muxuu ahaa, browserka computerkaaga. Tusaale hadda haddii halkaad soo furto oo aad aado meesha loo yaqaano, muxuu ahaa, downloadka, kaan soo download garan, dhowr jeer baan soo download garaya anigu. Marka kaas soo download garaysa, halkaas ku iman doonaa insha Allah. Kabacdi markaas waxaa sameynaysaa Google Earth Pro see loogu soo daraa. Marka waxaad tegaysaa file. File markaad tagto, aan soo dhaweeyo, markaa file tagto, open baa oranaysaa. Marka file baa oranaysaa, open baa leedahay. Open markaad tagto, marka waxaad tegaysaa, tusaale desktop kale haddii ku geeyo, dee downloadkaad tegaysaa. Download markaad tagtona wuxuu geenaya markaas bahalkii ama versionkii aan soo download garan, waa US Armyskii buu geenaya. Kadibna open baa leedahay. Layerskan bay iman doontaa. Marka layerskan markay timaado, halkan baa tickta saaraysaa. Marka u fiirso, ishaasaa tickta saaraysaa iyo ishaa kaleeto. Ishaa markaa tickta saarto, maxaa arkaysaa? Kusoo biri grids ledman ka meel grid badan laan ku geeyo. Tusaale xataa halkan haddaan soo dhaweeyo, halkaa tickta haddaan ka qaado, waa maxay? Gridskaas way baxayaan. Gridska aadka u tirada badani way baxayaan. Waa datada marka meeshay ku jirto hadda aynu soo gelinay. Marka let's go. Marka Soomaaliya aynu tagno, Soomaaliya aynu tagno. Where's Africa? Soomaaliya haddii aynu tagno, Soomaaliya markay tagno baa waxay tahay halkaan baan imanaynaa. Marka Soomaaliya gridska waad arkaysaa, way ku jirtaa ruuxeedu. Gridskan marka hadda waxay la mid yihiin UTM zonekii hadda aan soo akhrinay iyo iyaguma maxay? Waa just same. Marka warqadda markaad soo download garaysanayso, ama xaggan bay imanaysaa oo qeybtan bay imanaysaa hadhow Soomaaliya, ama maya, waxay iman doontaa qeybtan bay noqon doontaa.
Taas waa UTM zonekan kuusoo tusayay oo UTM zoneka muhiimad kuula. Lambarka UTM zone ku qoran waa kaasa, 38-dii baa ujeedaa wanmaya halkaas 38-dii. I hope halkaa inaa ku arkay 38-dii. Kii kaleeto 39-ka ahna isaguna waa ka halkaasuu imaanaya. 39-ka waa kaa halkaasuu joogaa. 39-ka waa kaasa. Labadaa line inta udhexaysa waa 39, labadaa line inta udhexaysana waa maxay? Waa 38. Marka halkan baa marka waxaa ku arkaysaa waxay tahay button yara. Halkan button yaraa ku qoran. Marka buttonkaasa marka ku dhufanaysaa. Buttonka markaa ku dhufato, wuxuu ku tusayaa shaashadan yar kuusoo furaya. Kabacdi halkaas map ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Wax yar baa sugaysaa marka intuu kuusoo qabanayo. Marka wax yar baa sugaysaa, iyadoo ku xiran tahay internetkaaga xawaarihiisa. Wax yar baad sugaysaa xagga. Waa tana marka warqadii inaa ujeedid baan maan. Warqadii hadda aan soo arkaynay halkan bay soo gashay. Marka ma jeed warqadan oo kale waa la rabo inaan download garay. Waatana warqadan. See u download garaysanaysaa? Tusaale ahaan, wadadan baarta inaad sawirtid. Wadadan baa waxaa inaad sawirtid from halkaa up to halkaasaa. Waxaa laga yaabaa inuu construction ku jiro, wadadaasaa la dhisay. Kabacdi markaas waddadaas si aad u sawirtid waa maxay? Waa inaa warqadan haystaa la raacdaa, sidaa ula raacdaa, waa inaa saa ula raacdaa, waa inaa saa ula raacdaa, adigoo isticmaalaya softwareka loo yaqaano muxuu ahaa GIS software midku yahay. Kanoo kalaas la raacaysa hadha waa sawiraysaa, waa la raacay. Hadda raflan u sawiraya sababtoo xariira kutuso si degdega. Tanoo kalaa sawiraysaa, tanoo kale ama may waxaa rabtaa dhulkan maarta inaad meelahan cagaarka ah balse rabtaa shape fileka inaad samaysid meelahan cagaarka ah oo tira hadhow meeshan waa forest ahaan oo kaleeto rabtaa inaad sawirtid. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan toposheetku waa meesha hadhow wax laga sawirinaya ama xogtu ay ku kaydsanayd wey. Marka xogtan waxaa rabaa in loo bedelo shape file data si loo isticmaalo oo maps cusub looga sameeyo ama waxyaalo badan adiga applicationka oday ku xiran tahay. Marka warqadan sida u download garaysanaysaa waxay tahay right click baa siinaysaa. Markaa right clickaa siiso, halkan waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qortay copy image address. Waxaan ku yidhi right click sii, ka imow, waxyaalan soo dhaweeyo. Waxaad dooranaysaa copy image address baa ku dhufanaysaa. Marka copy image address baa oranaysaa, waa copyeysanaysaa, macnaha hadda linki waa kuu copy garaysmay ka dhigan tahay. Kabacdina browserka internetka imanaysaa, waxaa soo furanaysaa new tab baa soo furaysaa. New tabka marka Control V baa ku leedahay. Control V markaa ku tiraahdo, marka halkaa waxaa arkaysaa waxay tahay GPG, JPG oo ah image ahaan macnaha igu tusweeya. Internet baa leedahay. Waa kana hadda warqadii sidaan inoo kusoo dhacday, saana ku download garsanaa. Marka kabacdi waxaan saa right click baa siinaysaa, save as image baa leedahay. Marka warqadan toposheetkii save as image baa leedahay. Kabacdina waxaa u diraysaa muxuu ahaa meeshaad u aragtay inaad dhigatid, inaad u dhigato. Tusaale ahaan my document ku save karay. Kabacdi magaca ku qor, tusaale ahaan topo sheet oo kaleeto ku qoro. Kabacdina save. Warqadii hadda waa taas, way inoo download garaysatay, hoos bay tagtay. Haddii aan ka daba tagno show folder, haddaan idhaahno hadda meeshay tagtay. Hadaad soo furto waa kaasaa, simple. Waa taasaa warqadii toposheet. Hadhow marka iyadoo la isticmaalayo muxuu ahaa numberiska meeshaan ku qoran, x y-da meeshaan nambarada ku qoran, iyadoo la isticmaalayo numberiskan, iyadoo la isticmaalayo hadhow ayaa waxaa la samayn doonaa maxay? Georeferencing. Hadhow numberskaas hadhow la isticmaali doonaa. Kii kalena wakaasa, numberiskan baa hadhow la isticmaali doonaa. Kuwan marka waxay u taagay x and y u taagay, x and y u taagan yihiin. Kuwaana hadhow la isticmaalo. Iyadoo kuwaa la isticmaalayo dhan maxaa lagu samayn doonaa? Georeferencing. Marka insha Allah casharka dambe waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo muxuu ahaa georeferencing. Casharkaan intaana kusoo gebagabeynaya si uusan u dheeraan insha Allah.